Ramadaan ajrigiisi iyo khayrkiisi wuu noo soo dhammaa. Ilahay camalkii Ilaahay ha noo aqbalo, kuwa uusan khasaare ku dhaafin ee cidqi ku dhaafa Allah naga dhigo. Waxaa awal aan isfaraynaa bisha dhexdeeda yaana ciid. Dhaqanka dadka ka dhigtay inay bisha dhexdeedana ciidaan, Shacbaan dhexdeedana soomaan, arrimaha fasaadka oo diinta islaamka ku dhacay oo muslimiintii ku dhacday oo ducfiga kasbay iyo ihaanada islaamka ku dhacay, gaar ahaan dadkan Soomaalida ihaanada ku dhacday, waxyaabaha kasbay weeyaan. Axaadiid fara badan baa rasuulku noogu sheegay waxa lagu afuri karo iyo waxa lagu soomi karo. Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi inay tahay. Sooma aragtida bisha, afura aragtida bisha. Wa imaa idaa shardiyaa in la geliyo, idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu wa idaa ra'aytum alhilaala faafdiruu. Ma la helahayo hal riwaayada, riwaayadaha faraha badan ee midba macno horle ay jamcinayso. Idaa halla alhilaalu fasuumuu wa idaa halla alhilaalu faafdiruu, ma la helahayo. Bishu hadday bilato oo hadalkaasu caam uu keeni karo, mar walba adigaan baa lagula khitaabaya. Adiga sooma aragtida bisha, afura aragtida bisha. Dadka khitaabkaasi ku dhacayana ayagana rasuulkaa noo xadeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo waa dadkii isku jaha jooga, isku iqliim ah, meel qoraxda u wada dhacdo, u soo wada baxdo, saacaddu u midaysan tahay, dadka jooga iqliimkaa isla jooga ay wax jamciyaan, xukunkaa jamciya, waxaa jamcinaysa hawada iyo maaragtay cimila iyo duluuca yaa jamcinhaya. Dadka iqliimkaa weeyaan dadka la leeyahay suumuu wa afdiruu liru'yati. Sida ay noo caddaysa saxaabadii noo caddeeyeen markii Shaam laga arkay, reer Madiina Cabdullaahi bin Cabbaas uu leeyahay haakadaa amaranaa rasuulullah, inay iyaguna aragtidoodaas leeyihiin, annaguna aragtidayada aan leenahay, taasaa rasuulkuna amray oo ka zuuli mayno annagu aragtidayadii inaan ku soomno oo ku afurno. Waxaan ayana jirin oo raad lahayn, waxaan laygu muuqo oo la yidhahdo bishu way weynay, bil dheer bay ahayd, waa bil laba shalay dhalatay iyadoo shalay la waayey. Xadiidkii Saxiixu Muslim iyo keyrba warinayeen ayuu wuxuu leeyahay saxaabigaasu bishaan aragnay, markaasaa waxaan nidhi waa laba habeen mise waa saddex habeen. Marna qof yidhi waa hal habeen nuguma jirin buu yidhi, waa laba habeen ama waa saddex habeen baan ku buuq. Cabdullaahi bin Cabbaas baan yaan u nimid buu yidhi, arrintii baan u sheegnay. Wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina laha qad maddahu liru'ya fahiya lileylati alatii ra'aytum. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi Ilaahay bisha wuxuu ku qaayeeyey oo ku xiray aragtida, oo bisha araggeedaasaa xukunka ku xiray, oo fahiya lileylati alatii ra'aytum, waa habeenka aad aragteen. Waa hadalkii rasuulka. Fiir waxaas marka waa iska akaadiibta nooc ka mida. Way dheerayd, way gaabnayd, tanaya shalay hadday dhalatay shalay waa la arki lahaa haddii aysan daruuri jirin. Marka waxaa taabasho mudan dad muslim ah oo Ilaahay raba inay u gutaan waajibkii uu saaray. Waxaan waa rugni, waa kan uu leeyahay Ilaahay wamaa taqaraba cabdii bishayin axabba ilaya mima aftaradtuhu. Addoonkaygu iilama yimaado oo iiguma soo cibaadaysto oo iilama soo cibaadaysto wax aan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay buu yidhi Ilaahay. Waxaan u jeclahay addoonkaygu inuu ila yimaado waa wixii aan ku farad yeelay. Waa bil farad ah, waa rugni islaam ah, waa wax fasaadkiisu haddii aad saxiix ula timaadana kaa Ilaahay ku jeclaanhayaa, haddaad faasid samaysana kan Ilaahay kugu caroonayo oo cagsigeeda oo waajib ah. Wixii aad ku soomi lahayd iyo waxaad ku afuri lahaydna Nabiyullaahi Maxamed baa kuu caddeeyey oo shareecadii islaamkaa kuu caddaysay. Waxaan hawaa'iga ah oo hadda dhaqanka noqday, arrintaas ha laga hadlo. Hadda sanadkan waad ogtay waa la wada soomay. Maxaa yeelay nimankii laga dhigtay la yidhi annaga indhahayaga xugum ma lehe, indhahoodaa xugum leh.
Hawada iyada xugum ma lahane, toodaa xugum leh. Qoraxda yada iyo bishayada nama qusaysee, toodaana qusaysa. Waa saas oo kale ayaan isku maalin noqon. Saasaa keentay inaan wada soonno. Khalqiga waad ogtihiin, munaafiqiin maaha. Khalqiga Ilaahay oo kaloo dhan hadday afuraan oo Sacuudi Carabiya afurayn, dadkaas magarafoonada haystaa dadka afurin mahayaan. Haddii khalqiga kaloo dhan soomo oo Sacuudi soominna, soomin mahayaan. Waa waxaad ogtihiin. Haddii Sacuudi soomo, khalqiga kaloo dhan soominna way soomin. Haddii Sacuudi afuraan, inta kaloo dhan afurinna way afurin. Wax been laga sheegayo maaha, waa sidaas. Laakiin adigu markaad wax sheegaysid, haddaad tidhaahdo caalam baan raacaynaa, cid kalood raacaysana aan la arag, ma Ilaahay baa waxaad rabtaa in aad ugu cibaadaysato ood uga diin dhigato ood addoon ugu noqoto politico? Politico maya. Diinta Islaamku waa ikhlaas, ma ahan politico iyo waxaas iyo adduunyadaa lagu sameeya ka been sheeg. Sharciga Islaamka saddex waxyaabood baa cumuum loo afuri karaa. Saddex jeer yaa bisha cumuum loogu afuri karaa. Ciddatu shahr, bishii oo dhammaatay. Markay bishu dhammaato oo tiradeedii dhammaato, bil ama ha la arka ama yaan la arkin, waa lagu afuri karaa. Tiradii baa dhammaatay bishii. Maxaa shardiya laakiin? Tiradaasu inay tahay tiro sugan. Marka hore waxa la cuskaday waa inay wax sugan. Waxaan hadda habuudaahoo jira haddaad ku soonto oo tiradii kaa dhammaato oo bishii dhalan, ma afuri kartid. Inaad markii hore xujo sharciga ku soontaa shardiga oo ah Shacbaan oo kaamil noqday, aragti caama, shahaado qaadi xukumay. Saddexdaa markii hore waa inaad ku soomto. Hadday tiradii kaa dhammaato adoo saddexdaa midkood ku soomay, bishii ama ha dhalato ama yaydala, waad afuri, waanad ciidi. Haddii bishii ku dhalatana waad ciidi oo caadi loo arko, caam baa loo ciidi ama loo soomi. Haddii markhaati qaadi xukumay oo bishaan oo kale, weliba labaa shardi ah. Ramadaan hal shaahida oo qaadi xukumay ayay ku sugnaataa. Tan laba markhaati ah oo qaadi xukumay. Ma ahaan hebel baa arkay oo bis mikrofoonkaan qaadanaya, maya. Markay wuxuu shahaado yihiin waa inta qaadi u dhabagalo, waa intaa taskiyeeyo oo uu hubiyo. Markii uu hubiyo oo xukumo oo yidhaha waxaan xukumay berriina ciid. Wax kaloo lagu afuri karaa ma jiro. Waxyaabaha aan sugnayn oo dhaqanka laga dhigtay oo meel heblaa laga arkay, hebel baa wax sheegay, kanaa sidaana, kanaa fulaana, maya, waxba lagama cuskan kara waxaas. Waxaa la cuskan karaa waa saddexdaas: bishii baa dhammaatay oo markii hore aragti rasmiya ku sugnay, dad caadi baa loo arkay bishii oo caam baa loo arkay, markhaati baa arkay, qaadina waa xukumay. Saddexdaa unbaa cumuum loo cuskan karaa. Laakiin qof baa ii sheegay oo markaasaa ana dadkii farhaya, waxaasoo dhan maaha sharci, maaha waxaas. Bisha aragtideeda muslimiinta dhammaan waxaan isku boorigelinaynaa, isku dhiirinaynaa, isku dhiirinaynaa in bishaan degdega aan laga hormarahayo ciidda la joojiyo. Cibaadada taqadum kuma ansaxda sideedaba, laakiin ta'akhurka wuu ku ansaxdaa cibaadada. Ayib, mabniyu lcibaadati cala litibaac baa la yidhahdaa. Cibaadada dhismaheeda ama asalkeeda, aasaaskeeda waa itibaac. Rasuulkaa lagu raacaya, saxaabati rasuulillahi baa lagu raaci, jumhuur islaam baa lagu raaci. Itibaaca wey, ma ahan ikhtiraac male cibaada tanaan qiyaasan. Marka bisha dhexdeeda inaad iska afurto, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis dheer baa waxaa ka mid ahaa habeenkii isrihii waxaan arkay buu yidhi dad daldalan, faylaha ka daldalan oo soo laalaaba, daamankoodana la jeexjeexahayo, daanka inta la jeexay ilaa halkaa la geyn, kan kale ilaa halkaa la geyn, oo faylaha ka daldalan. Malku Jibriil baa waxaa inuu yidhi, qoladaan maxay ahaayeen? Waa qoladii soomkooda afuri jirtay intaan waqtigii weli la gaarin. Bishii oo dhammaan baad iska afurtay, maalintii oo weli qoraxdii dhicin baad afurtay. Arrimahaas intaas arrin khatara weeye. Soonka hadduu sugnaado oo waddankan ka sugnaado oo.
Oo qudaadiisii iyo caam midkii rooba ha u sugnaada, sidii maantii dhaweyd oo kale iyo wax la mid ah, waanu ku afuri. Haddii kale tiradii sugnayd baan dhammaysanaynaa. Laakiin waxaan masiibadaa ee dadka lagu kiciyey ee ah meel heblaha sheegtay oo mikrafoonka loo qaadanayo, waxaasu waa masiibo, waa waxa dadka ku dhacay. Ogowna, kullu muumin mu'tamanu bicibaadati buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muumina cibaadadiisa isagaa loo aaminay. Hadhow hebel baa raacaya, waxaasi waxba ku noqon mayso. Cibaadadaada adiga Ilahay ku weydiinaya. Arrintaas soonka aan ka taxadirno afurkiisa.